8-da bisha labaad 2017-ka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa la filayaa in ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo ay ku loolamayaan 23 musharax, kuwaas oo ay ku jiraan mas-uuliyiin dalka hore xilal kala duwan uga soo qabtay. Haddaba TV-ga Somali News qaybtiisa magaalada Garowe ayaa waxa uu ra'yi ururin ku sameeyey qaar ka mid a bulshada ku nool magaalada Garowe, iyagoo ka warbixiyey sida ay u arkaan doorashada dhacaysa maalinta Arbacada ah ee fooda inagu soo haysa iyo mas-uulka ku habboon inuu hogaamiyo shacabka ummadda Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Cabdiqani Yuusuf Aadan. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waxaan rabaa inaan aaraag ka dhiibto doorashada dhacaysa 8-da February ee sanadka 2017 ka dhacaysa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Runtii doorashada tan ma aha doorasho la saadaalin karo sida ay u dhici doonto iyo waxa la kala heli doono, laakiin dadka shacabka taageeradooda iyo markii la eego iyo magaranaysaa dadku waxay taageersan yihiin, ummadda Soomaaliyeed waxay taageersan yihiin waa la iska wada ogyahay. Baarlamaanka Soomaaliyeed baan rabnaa inaan la dardaaranno haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Baarlamaankan waxaan leenahay, ummad Soomaaliyeed baa idin soo dooratay. Waxaa laydin doortay waxa weeye masiirka ummadda Soomaaliyeed inaad meel wanaagsan dhigtaan. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in codka bulshadu meeshu uu jiro waa taqaanaan, telefishinada waa daawataan, codka bulshadu meeshu uu jiro oo shacabku cidda ay rabaan in aad doorataan oo dadkan aad u soo saartaan baanu idinka codsanaynaa.
Waad dhegaysatay 24-kii musharax khudbadahoodii ay soo jeediyeen, walow uu mid iscasilay oo uu tanaasulay oo ka tanaasulay doorashada. Marka 23-ka musharax khudbadahoodii waad dareemi karaa inaad la wada socotay. Marka khudbadii kuugu fiicnayd ee aad dhagahaaga u raaricisay ee aad dhegaysatay ee aad maaragtay adigu aad istiri, wallaahi qofkaas khudbadda uu jeediyey musharaxaasi waa khudbad wanaagsan, waa qofka u qalma, mas-uulka u qalma in loo doorto, keebuu ahaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsan tahay Roodo. Waa runtaa, waanu daawanaynay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed way daawanaysay, maad garanaysaa, khudbadihii ay musharaxiintu ka soo jeediyeen baarlamaanka hortooda. Runtii anugu shakhsiyan musharaxiintii aan islahaa waa ku qanciyeen, shakhsiyan aniga iqanciyey, ma garanaysaa, shakhsiyan ii qanciyey, khudbadoodu ii qanciyeen, waxaa ka mid ahaa, haddaan soo qaato maalan, maadaama in la sheega ay laga maarmaan tahay, waxaa ka mid ahaa khudbadihii maalinta labaad. Waxaa khudbadahoodu iga qanciyeen musharax Cali Xaaji Warsame, waxaa ka mid ahaa Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa ka mid ahaa khudbadihii musharaxiinta khudbadahoodu ay qanciyeen, waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khudbadiisii, waxaa ka mid ahaa khudbaddii uu soo jeediyey ninkii la oran jiray Jabarti, musharax isaguna da'yar oo runtii saaxadda siyaasadda ku cusub, khudbad cajiibana soo jeediyey. Waxaa kaloo iyadana la xusid mudan musharax Yaasiin Xaaji Yaasiin oo runtii sheegay in uu kitaabka Qur-aanka ku xukumayo ummadda Soomaaliyeed haddii la doorto. Waana wax loo baahan yahay runtii. Ummaddan annagu muslim baynu nahay, maadaama ummad muslim aynu nahayna waxaa loo baahan yahay kitaabka inaanu isku xukunno. Sidaa daraaddeed aniga shakhsiyan musharaxiintii i qanciyey oo khudbadahooda aan ku qancay musharaxiintaasa ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Saleebaan Xaaji Cabdulle. Waxaan ku noolahay magaala madaxda Puntland ee Garoowe. Hadda waxaan joogaa suuqa Inji. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka dhiibto doorashada ka dhacaysa 8-da bisha labaad magaalada Muqdisho, haddii Alla idmo. Runtii horta doorashada la iskugu yimid, marka koowaad awalan waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo doorasho qabsoonta oo ku qabsoonta si xaqa oo Ilaahay tawfiiqda uu waafajiyo dadka halkaa isugu yimid oo sida masiirkii ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaanada halkaa lagu soo doortay waxaan u sheegayaa in ay sidaan oo ay dushooda ku xambaarsan yihiin dadkii soo doortay iyo arrintii loo soo dhiibtay oo ay ka soo qaateen dadkooda agtooda, in ay ku fuliyaan si cadaalada oo sinaan ku jirto oo aysan eexi ku jirin. Ilaahayna tawfiiqda waafajiyo haddii Alla idmo. Waxaa kaloo aan leeyahay, ninka la doorto oo loo soo doorto madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed wuxuu sidaa xilalka kuwa ugu culusa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha inooga dhigo mid qabsoontay oo khayr iyo wanaag ku qabsoontay, insha Allah. Wabilaahi towfiiq.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Nasaruure Siciid Cabdilla Booxaal, kana mid ah dadweynaha Puntland, gaar ahaan reer Garowe, saxaafadda iyo doorashadaba waa salaamaya.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal aan dadkao dhan wada weydiinaynay. Haddii Ilaahay idmo, 2da bisha labaad 2017-ka magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka dhacaysa doorashada madaxtinimada madaxweynaha dalka Soomaaliya. Marka ka fikir ahaan, adigoo fikirkaaga eegaya, sideed u aragtaa doorashadaas?
Doorashada waa soo dhoweynaynaa, waana wax loo baahan yahay. Waxaana la rabaa in la doorto nin Ilaahay yaqaan oo ku dhashay diinta Islaamka, oo aan ahayn tuug, oo aan ahayn qabiilayste, nin Rabbi yaqaan oo Soomaaliyeed baanu doonaynaa haddaan dadweynaha Soomaaliyeed nahay.
Magacay waa Maxamed Siciid Nuur.
Maxamed Siciid Nuur, ugu horreyn waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga aad noo hurtay iyo isdhaweysay. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino su-aal ah doorashada soo socota ee dhacaysa maalinta Arbacada ah ee ku beegan 8da bisha labaad 2017-ka, fikir ahaan iyo sida aad u aragtid.
Fikir ahaan waxa weeye, waxaan u arkaa doorashada ummadda Soomaaliyeed inay u tahay farxad iyo guul. Insha Allah waxaan u rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed mustaqbal wanaagsan 8da January February. Waxaan rajeynayaa insha Allah ummadda nin qaadi kara mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed inuu u soo baxo haddii Ilahay idan ka dhigo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha labaad oo ah, waad dhegaysanayseen, waad daawanayseen, waad la socoteen musharaxiinta 24-ka musharax khudbadihii kala duwanaa ay jeediyeen. Mid kasta khudbad buu jeediyey, walow uu hal musharaxa uu tanaasulay. 23 musharax baa maalinta Arbacada, haddii Ilaahay idma, iskugu imaanaya aqalka ay doorashadu ka dhacayso. Marka khudbadihii maxaad ka dheehan kartay? Wixii aad ka dheehatay maxaa ka mid ahaa, adigoo mid iyo laba nooga taabanaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khudbadahaas waxay lahayn dareen aad iyo aad, nin walba wuxuu soo bandhigaya horta waxa uu ku wanaagsan yahay iyo waxa uu qaban doono. Aad iyo aad bay noo soo jiidatay khudbadaha, walow dee khudbaduhu ay sii kala cajiibsanaayeen oo ninka la yidhaahdo taageerayaasha haddii aanu nahay shacabka ummadda Soomaaliyeed aan jeclayn aad shakhsiga isoo jiita wuxuu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aad baan u rajeynaya inuu insha Allah Ilaahay ugu guuleeyo xilka dowladda federaalka Soomaaliya.
Maxaa ka mid ahaa erayadii uu kugu soo jiitay khudbadii uu jeediyey? Maxaa ka mid ahaa? Bal mid iyo laba adiga oo ka taabanaya hadalladiisii.
Hadalladiisii dareenka aadka isoo jiita wuxuu ahaa in aanu ka maarmi karo ummaddan hadda waxa weeye ciidamadan Soomaaliya jooga, inuu saarayo muddo kooban kuna bedelayo, tusina doono awood inay leeyihiin ciidanka ummadda Soomaaliyeed, ayna gaari karaanin guulo waaweyn, xoogeennana aan isku tashan doono oo aan noqon doono dowlad jirta oo qaran ah, aan cidina wax u yeerinayn, cidina maamulayn, xoog kaleetona waxa weeye uusan haysanin.
Ugu dambeyntii, waxaad dooranaya shacab maaha, waxa weeye baarlamaanka labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose. Marka maxaad usoo jeedinaysaa adigoo ka faa'iideysanaya jaaniska TV-ga Somali News? Maxaa weeye fariinta aad halkan xildhibaanada aad uga diraysid?
Anigoo ka faa'iideysanaya fursaddan aad iyo aadka qaaliga u ah, waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada ummadda Soomaaliyeed ay maanta ku jirto gacantooda inay u doortaaneen ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah way ka muuqataa muddo yar isagoo xilka hayay ayay ka muuqataa waxqabadkiisa. Aad baana u taageersannahay inay noo doortaaneen baan ka codsanaynaa. Waxa weeye dareenkayaguna uu la jiraa.
Waad mahadsanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdirasaaq Warsame oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Garowe. Haddaan fikirkayga ka dhiibto ku aadan doorashada Soomaaliya, runtii 8da bisha labaad waxaan filaynaa guul iyo isbeddel inuu ka dhaco dalkeena Soomaaliya, maadaama ay dalku iyo dadkuba ay u baahan yihiin hogaamiye. Hogaamiyahan insha Allah waxaa laga filayaa dee musharaxiinta dhowr iyo labaatanka gaaraya inuu kasoo baxo musharax hogaamin lahaa dalkeena iyo dadkeena, dhibaatadana ka saari lahaa ummadda Soomaaliyeed. Ilahay idinkiina waa rajeynaynaa haddii Alla idmo.
Musharaxiintii khudbadda soo jeediyey, iyagoo halkaas baarlamaanku ay dhagaysanayeen, mid kastana uu ka dalbanayay in ay siiyaan kalsoonida codkooda. Marka musharaxee is oran kartaa wuu u qalmaa in uu hogaamiyo bulshadan Soomaaliyeed ee muddada 26-ka sana ku jirtay burburka dowlad la'aaneed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay walaal. Horta anigu khudbadaha musharaxiinta inta badan waa dhegeystay, dhammaantoodna Waxay sheegayaan wax wanaagsan iyo wax macnaa ummadda Soomaaliyeed. Musharax kasta wuxuu la imanayaa wax qancin kara ummadda Soomaaliyeed, codkiisana ku heli karo, ilaa musharaxna wuxuu raadinayaa. Aniga fikir ahaan iyo saan u arka hadda ummadda Soomaaliyeed hadda maadaama inta ummad kala daadatay, qabyaalada kala fogeysay, ay kala fog yihiin, anugu waxaan is leeyahay musharax isu wadi karo ummadda Soomaaliyeed kana saari kara dhibatan, waxaan is leeyahay inuu yahay hadda musharaxa koowaad. Aanun is leeyahay waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo aan u arko inuu badbaadin karo ee dhibaatada hadda ummadda Soomaaliyeed haysta, maadaama dhegeysanay khudbadiisii, barnaamijkiisa siyaasadeed, wuxuu rabay inuu dalka ku hago. Waxaan is leeyahay waa nin ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay, dhibaatana ka saari karaa. Musharaxa labaad aan is leeyahay anugu waa ku soo xigi karaa ninkaa waa ninka la yiraahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed anigu waxaan dhegeystay khudbadiisii. Khudbadiisa meelahan soo dhaweeyay waxaa ka mid ahaa habka loo dhisayo ciidanka Soomaaliyeed, inay dhisan yihiin, inay u baahan yihiin dhisme. Barnaamijkuu dejiyey hadduu yahay macni barnaamij hirgelaya, barnaamijkaas ahaa. Cumarna waxaa ku taageeray barnaamijka loo baahan yahay xasilooni siyaasadeed. Xasilooni siyaasadeed waxa u baahan dalka Soomaaliyeed iyo dadka. Xasilooni siyaasadeed macnaheedu marka aan dhegeysanayay iyo fasirkiisa si ula jeedo, hadda madaxweynaha xilka sii degaya, hadda waxa isbedelay saddex ra'iisul wasaare. Saddexdaa ra'iisul wasaare mid kasta wuxuu qaadanaya waqti in lasoo dhiso. Waxaana is leeyahay dee inuu musharaxaas uu ula jeedo macnaheedu isqabqabsiga iyo dhibaatada ka taagan dalka in la yaray doono insha Allah. Labada midkood baanan u rajeynayaa. Kan koowaad qorshahayga, balaankeyga koowaad waa Cumar, balaankeyga labaadna waa Sheekh Shariif. Labadaa nin baan u rajeynaya haddii Alle idmo aan u arkaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waa Daahir Cabdi Diiri, jooga magaalada Garoowe, kuna dhashay gobolka Mudug, Gaalkacyo. Waxaan halkan fikirkayga ku aadan imaan sanadka 2017-ka bisha labaad doorashada ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Anugu fikirkaygu waxaa weeye Ilaahay dowlad cusub oo isbeddel leh oo si nabada oo dalka Soomaaliya dhan israacdo ayaan u rajaynayaa. Ilaahayna ha ka dhigo nabad mid fiican oo kuwii hore dhaama, oo Ilaahay khayr naga siiyo, oo Soomaaliya dhan ha noolaata ay noqoto sidii ay ahaan jidhay baan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Khudbadihii musharaxiinta 24-ka musharax ee ku tartamayay xilka madaxtinimada Soomaaliya baarlamaanka ay ka horjeediyeen labada aqal, waad dabcan waad dhegaysanaysa, waad daawanaysa, indhahaad ku haysay. Marka 24-ka musharax, walow uu mid tanaasulo, ay 23 musharax isku soo hareen, khudbadeebaa kuugu wanaagsanaad is oran kartaa alile musharaxaas baa dadka iyo dalka wax u qaban karaa?
23-kii musharax oo khudbadooda aan dhegaysanayey qaarkood kole inta badan aniga kurti mid kasta wuxuu lahaa anaa wax qaban kara, Ilahay baana wax qaban kara, qof bini aadan wax ma qaban karo. Mid kastana say u badan yihiin dad wada xil soo wada qabtay baan aan soo wada aragnay. Aniga hal nin baan waxqabadkiisa kol aan wax ka arkay wuxuu qabtay. Ninkaasi nin ciidamada dhisay, nimanka dalka dee adoogsidaad ogtihiin u haysta oo wax u qarribaya, ninkii magaalada Muqdisho say u badnayd ka saaray, meel maran isagoo yimid meel fiican gaarsiiyey, ciidamadii mushaarkooda dhisay, waddanka wax si anagu aanu ku aragnay nin wax qabtay. Anugu halkaa nin baan anugu cod iyo maxaa to fikirkiisa baan anugu fikirkeyga kula raacsan yahay, ninkaas oo ah Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninkaas aniga baan taageersanahay. Haddii xildhibaanadu ay talada yeelayaan, Ilaahay baa talada hayee, ninkaas ha doorteen. Ninkaas oo aan ku dooranayo wuxuu qabtay iyo hadda waxaanu ka filayna inuu qaban karo. Ninkaas ciidamadii mushaarkoodu siiyey, dadku isku mid buu u noqday, waa nin saan muwaadil ah. Kuwa hadda le waxbaan qabanaynay, dad baan xadka geynaynay, dad baan saatan leenahay, waxba xad waxba ma geyn karaa. Nin kasta dantiisuu wataa. Aniga waxaa weeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha noolaado, Soomaaliya ha israacdo, dadku ha is wada arko.
Waa Cabdiraxmaan Xasan Abshir. Barnaamijka kan saadaalinta aba maaragtay qiimeynta madaxweynaha dalka ee soo socda ee maalinta Arbacada la dooran doono, kolley Ilaah baa garanaya meesha uu jiro madaxweynaha soo socda, laakiin waxaanu rajaynaynaa madaxweynaha dalka iyo dadka anfaca. Baarlamaankana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay towfiiqda waafajiyo. Laakiin aniga aragtidayda ama maaragtay sida aan u arko inuu yahay madaxweynaha dalka maaragtay ku habboon inuu madaxweynaha musharaxan halkudhigiisa ka dhigtay xasilooni siyaasadeed ee Cumar Cabdirashiid, waxqabadkiisana aan hore u aragnay. Second balankaygana waxaan isleeyahay Sheekh Shariif, isagana hore baa loo soo tijaabiyey, madaxweyne daacad ah oo wadaniyada ku jirto oo waxqabad fiican sameeyey buu ahaa. Marka insha Allahu kii dantii inoo ku jirto Ilaahay hana waafajiyo.
Maalinta Arbacada ah ee ku beegan bisha labaad 8-deeda 2017-ka, haddii uu Allaha awoodda la idmo, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa ka dhacaysa doorasho ay isku hor imaanayaan 23 musharax oo ka mid ah u tartamayaasha xilka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, innaga oo kusoo jirnay burbur muddo 26 sano ah. Marka waxaa wax dooranaya shacab maaha, waa xildhibaanada labada aqal, aqalka hoose iyo aqalka sare. Maxay tahay fariinta aad u diraysid xildhibaanada, maadaama aysan ahayn codkaagii iyo codkii shacabkana ay hayaan labada aqal ee xildhibaanada?
Wallaahi runtii horta xildhibaanadu dal shishe inoo kama iman, samadana leyna kama soo dejin, waa kuwan inagu dooranay weeye. Xildhibaan walba ergo 51 ah baa dooratay. Waxaa la odhan karaa waa sambalkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan filayaa inaysan dooran doonin wax maaragtay ummadda Soomaaliyeed haddana ugu jirin. Runtii way jirtay dad oo maaragtay mursharaxiin lacag ku baayacaya, isla mar ahaantana aan istaahilin madaxtinimada dalka. Anigu waxaan odhan lahaa lacagtaasi waa lacagtii ummadda Soomaaliyeed weeye, kii lacag idiin wadana ka qaata. Meesha masiirka dalku jirona waxa weeye cidna ha dhaafsanin ee waxa weeye dalka u taliya, idinkaa hoggaankiisii ah.
Aad baa u mahadsanta.